Nervis way soo hadasha qoftii, waxaan dhahay no cafisi, dibudeg bitch, kaamirada ku nafisi, yaa isgari weli, tani waa horumaris, weligaba dili jiray qoris maris.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka noo furo, rukuma channelka, videogana like saar si aad u noqotid asxaabta noogu xiran. Asxaabta roda ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin. Like ka iloobin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Rees waa ku raacana barees, waxa kasoo dhow isfarees, itugi bari awees, carwa kase soo hees, cil horta ma kugu dile.
Dagaalkii Sharma Boy iyo CK oo ayaan dhaweed xabad joojin la dhex dhigay oo dhammaaday oo heshiis yar oo adiga oo hooseed socday oo in la heshiisiye la rabay, dagaalkii haddeertaana koow meeshiis ka bilowday. CK iyo Sharma Boy waxaan u malaynaya haddaan la dhex galin meel xun inay isla gaari doonaan ya. Laakiin dagaalka nihow waxaa ku jirto, mafahanti, maslaxaa ku jirto. Social media ayaanta waa dansiya, buuq ma jiro mogta. Social media, YouTube ha ahaado, Facebook ha ahaado, TikTok ha ahaado, horta Facebook badanaa lama aaday haddii dagaal uusan jirin ama xamaasad cusub aysan jirin, yani waa dansan tahay. Okay, Sharma Boy iyo CK ayaa ayaan dhaweyd wixii dhexmar waa ogeedeen, heesuu kusoo karbaashay asagana reaction. Nin walba meeshii waxaa, nin walba meeshuu haa, nin walba waxaa la yidhi inta cunuceeda maya, nin walba meeshuu wax ku yahu ku karbaashaa wax. CK asagana afkiisuu maalaa, ninkaana microphone ku maalaa. Karbaash musalsal oo wuxuu uga dhigay asagana reactiona, ninkaana heese ayaa nid waa la kala aamusay. Storiga wuxuu soo dhigay Sharma Boy: aniga xabad joojinaan sameeyey, dadkiiga ay ceshtay, qof la ceshan karaa ah. CK asagana waa joojiyu dhahay, waa la ceshan karaa, dad ay dhex galay. Haye, maanta wuxuu soo fasaxay Sharma Boy hees yaroo karbaash oo ku raaxaystay lahay ya dhagahadal free. CK dhinaca ugu jirta, toos asay ku socotaa qaybta dambe. Ko CK asagana galabta ku dhawaaqay in uu dagaalkii dib usoo galayo, reactionkiisa uu diyaar yahay. Bal heesta Sharma Boy wax yar. Sharma dadka copyright uu saara ayaan taa nin Sharmo, adigana heestaada reaction lagama bixin karo ya. Aniga abtiga laakiin amaada ay taaban kara bani ay ku soco.
Dhintaa dheesha maraxo, suuqa weyn garashka Muuse Suudiya laxo, ciyaal tamaamaa nahay dhagaxo.
Suuq weyn iyo garaashka Muuse Suudi. Okay, intii taqaana taqaana wada jir. Okay, reer Madiina baa taqaana. Okay, laakiin wuxuu yidhi ciyaal tamaaman ah, ma taqaana ciyaal tamaam nima meesha jalaata ku cunin, reer Madiina ah maba dhihi kara bani ya. Nima dadka social media ku jiro dhan reer Madiina ya. Adoo suuq yare ama siliga Amerikaanka banooni kusoo ciyaaray oo u hoyanaya suuq boocle ilaa korkaas kaa guday ya tamaam jalaata ma soo mar jalaata ya jalaat qori. Wallaahi billahi oo tala Sharma xasuusuna geliyay inta reer Madiina baa taqaan. Haye.
Horta ragga maxaa u dhahdaa quruxo, dhaqankaaga kama helin ani bocorow, ciyaal buluxube baaba ceel qalow, jayga Cabdiqeediid kamoon falow.
Jaaga Cabdiqaydiid Bulxuwe Madiina ya nagu socon, nagu socon. Laakiin ina waxaa ilowda xaafadeyda, ilowda aniga suuq boocla aawe oo kaa goday aawe, xaafadeyda ilowda niyo ciyaal Cabdixafiid aawe no naga daani.
Come on follow, ciyaal Madiina asal ama ogolow ama iska daa, don't care hebelow, ayamahan waxaan isku arka ilow, shirkadda Hormuud inta ku taale talo.
Shirkadda Hormuud intay ku taalla talo, dalcadda ay ku taalla, dalcadda kor ee wallaahi billahi meesheeda soo tiri. Xajgaawi aawe, Xajgaawi ma kusoo dartido oo shalee Muqdisho ma kusoo dartido, meeli waaweyn Sharma weyn Sharma loogu soo dartido. Anyway, Sharma wuxuu caddaynaya inuu reer Madiina yahay, sax waaye. Okay, tamaam haddaa jalaata ka cunta Sharmow, aniga salaana kuu saaray intii jalaatadaas cunta comment inoogu soo qor. Tamaam haddaa jalaata ka cuntay. Okay, laakiin qaybta CK lagu galaan kuu sheegayaa oo CK na galabta uu yiri aniga ha seefteyda galka kala soo baxay oo dagaalka uu ku dhawaaqay waatan, inkastoo aniga aan ku fiicnayn hees reaction laga bixiyay. Haye.
Hobol afkaga adag ka qira inaan nahay hobol, yee hobol anaka dhigan.
Afkaaga adaa ka qiray inaan ahay hobol, yani adaa ii qiray inaan fanaan rapper ahay oo inaan waaweynka, adaa afkaaga ka qiray oo ya ciday ka qarsoon tahay iska dhaf, adiga xataa kaama qarsoono. Haye, afkaaga adaa ka qiray, toosay ugu socotaa, dhegeyso.
Ka dhiga nervis, way soo hadasha qoftii, waxaan dhahay no cafis, dibudeg bitch, kaamirada ku nafis.
Anaa ka dhigay nervis, way soo hadashay qoftii, waxaan iri cafis ma rabo. Okay, magac naaga isku cay mugta. Aniga naag nin ku tilmaamay maa. CK na saaxiibkii waay, Sharman saaxiibkii waay, labadaba qabiil hadday imaataan dadka qabiil ay u bedelaan, labadaba igu qabiil ma ah. Okay, ya Hawii Daarooday kala yihiin. Aniguna ninka Koonfur Galbeed raxweynahay waa meelaan ka soo galaa ma jirto. Asxaab reer Madiina isla wada nahay. Marka ya social media waa iskula jirnaa. Ya way soo hadashay qoftii, wuu soo hadlay qofkii, anaa ka diida raaligelin. Yacni wuxuu ka wadaa meeshaan ninkaas wuu soo hadlay, neerfa ku riday, heshiisii waxbuu rabay, anaa ka diida camal. Koley wixii aniga hoos hoos ma ogi mogta, laakiin waxay soo qoreen unbaan ogay.
Dibudeg bitch, kaamirada ku nafis, yaa isgari weli, tani waa horumaris, weligay badili jiri.
Kaamirada ku nafis, yaa isgaaray weli, mataqaan kaamirada ku nafis. Kaamirada waa adi microphone ma qaadan kartid, waa ino yacni reactionkaaga un ku nafiso, waxaa rabtid meesha iga soo cay, anigana microphonekaasaan kuu qaadanaa. Marka waxaa jira toos waa tan CK toos ugu socotaa toos ya. Marka laakiin waxaan ogeyn annaga Sharma Boy iyo Big Moha inay raabara ayagaa raabara ayagaa isgaraa. Okay, youtuberna youtubera loo daaya, maba isku soo baxayaan dagaal youtuber iyo rapper maba isku soo baxayaan. Waayo Sharma Boy uu ugu socon layahay Big Moha? Big Moha maalin walba heestiisa daqiiqad walba hees soo saaraya. Big Moha xaggiis ma aadi, Sharmo dhinacaas ma aadid oo Big Moha karbaashid. Mise sida aan maqlay Big Moha iyo Sharma Boy dagaalkooda waxba kama jiraan bay ahayd, dad asxaabay waaye, dad hadda kahor hees isla soo qaada waaye. Wuxuu rabay keliya ay ku heshiiyeen in wiilkaas maadaama hoos uu joogay oo rapper talented yahayna in lasoo caanbixiyo, lasoo garab qabto. Marka Big Moha iyo Sharma Boy waxaa la yidhi dagaalkoodaba wax laisla ogaa buu ahaa. Ya yes, waayo wiilkaas yaroo reer Muqdisho oo magaciis marka hadda la si fiican usoo baxay, ani hore u aqaanay, laakiin Ilkacsi iyo Sharma Boy isuma soo baxaysteen mugta. Xoogaa waxaa la rabaa wiilka in lasoo jiido, laakiin CK iyo Sharma Boy waa saxo, waa isku dhammaadeen. Haye, ku socbal, ku socob, kaamirada ku nafis ya, kaamirada un soo qaado adig.
Weli tani waa horumaris, weligay badili jiri qoris maris, anakena istarees waa ku raacana barees waxa kasoo dhow.
Ya tan waa horumaris, weligay baan dili jiray qor ismaris. Qor ismaris annaga waxaa u naqaanaa dad qor ismaris reer Muqdisho haddaan nahay oo habeenkii aan nalagu cabsiin jir mugta. Haye, qor ismaris dad bini aadam oo waxaa jirta habeenkii bahal iska dhigo ama dhurwaa iska dhigo oo wax ismariyaan la dhihi jira. Waa been ma jirto mugta. Ree wixii yaqaana yaqaana ilmanimadeena qor ismaris inta joogo hayey waa lagu cabsiinaya iyo ku cunna la dhihi jira mafaati. Marka dad baa waxaan arkayay dhahaya Sharma Boy heestan wuxuu ku karbaashayaa beesha CK qabiilkiisa. Okay, kule inta qabiil ay kasoo uraysa unbaa dhihi karaa aniga. Qor ismaris lama dhaho, reerkaas Mursada la dhaha. Okay, haddii maqaar iyo waraaba iyo dhurwaa maa lagu caayo ama qabiil walba waxba abgaab dameer lagu caayo, habeen waa taqaan wax lagu caayo, tugsiyaa lagu caayaa oo jeerteen waa taqaaniin wax lagu caayo, waxaa la waa jilcanto cidba waxbaa lagu caaya, ma fahanti? Okay, qabiil walba mana ahan. Okay, hal qof oo maanta oo xun, hal qof oo maanta oo qaldan qabiil looma cayn karo. Okay, aniga dhinacaas qabiilka u qaadan maayo. Okay, intaas yar noogu celi, dhinaca qabiilka u qaadan maa.
Waa horumaris, weligay badili jiri qoris maris, anakena istarees waa ku raaca.
Weligey baan dili jiray qori ismaris. Aniga uma qaadanayo qabiileh, Mursado u qaadan maa. Sharmana Majeerteen ma matalo, CK-na Mursado ma matalo. Waxaan leeyahay CK ku wada bis. Okay, weligey baan dili jiray qori ismaris, adaa nagu dilaya. Okay, CK asagana wuxuu soo qoray qoraalka meeshaan saaran oo ah galabta 4ta galabnimo. Kuley kala waqti waay mugta Yurub iyo Maraykan iyo Africa, 4ta Africa time. Okay, annaga waxay noo tahay markaa 3da. Karbaash kulul gabadhayda Shamso. Ya ase wuxuu taagan yahay gabadhayda waay, anaaba dhalayba Shamso. Shamso iyo Batuula isugu wacdiinba, Sharma Boy iyo CK unbaa idin dhaha aniga. Marka annaga waxaan leeyahay kulley joojiya, yeeli maysiin waana abuurisaa ka horeysaa layidhi dagaalka xamaasada u yeela. Hadda maanta hadduu heestan soo qaadi lahayn oo CK-na uusan ballansan lahayn galabta, ya Shamsi iyo Batuula las dhihi lahayn, anaga waxaan hadda lahayn. Marka xamaasad ma lahaanayo social media. Labadan qof maxay isugu dhegiin mataqaana? CK-na waa youtuberada kuwa ugu tunka weyn oo ku jira, Sharmana raabarada kan ugu tunka weyn oo ku jira. Marka labadooda markay isqabsadaan Youtuberadooda ka dareema Sharma Boyna markuu CK karbaashayo cirkaasu maraya, CK markuu Sharma asan soo karbaashayo cirkaas waa viewska fahamta. Marka waa marketing wax laa ku jiro meesha ah. Unakan waxaa dabki shidnaa, dab ku daaranayna mogta. Joojiye idin dhihi maaye, sidii daraadoo kale caruurta iyo xaasaskii iyo familkii hooyooyinkii yaa la iska cayn bis. CK jawaabtaada sugaynaa. Bye bye.